Nabigu mid wuxuu sheegay guura bahallayntu iyo habeennimadu la soo gelayo wuxuu keenayaa khatar buu ku yahay dumarka iyo haweenkii. Dumarku inay diyaargaroobaan oo raggooda u diyaargaroobaan oo walaalahooda dadka imanay u diyaargaroobaan oo isdiyaariyaan, cillaantaan, timihii hagaajistaan, isqurxiyaan, arag lagu farxa diyaariyaan bay jecel yihiin. Ka dullacu ma fiicno, gobonnimo ma aha. Warkii warkaada ha lahayo, telefoonnaa jire, soo hadal, iska soo ordiri, soo gurigayga ma aha. Mid baa lagu yidhi guriga yaa kugu haysta guriga? Anshax edab baa lagu weydiiyey, ma guri baa laguu diiday? Haddaad habeennimo soo guurayso, waxaan ku farxinin inaad reerka kala kulanta laga yaaba ama guriga ugu timaadaba. Hawshaa jooji. Marka asturaaddaa ku jirta, niyasamidaa ku jira, tawakulullaahi baa ku jira. Soomaali maxay dheheen? Xaaskaada iyo lugtaada waxay dheheen tawakulullahi baa lagu wadaa. Habeennimo haddaad guuraynayso, lugta waad iska dhigi un hamag, ma abeesaad ku istaagi, ma bohol baad ku dhici, waad iska dhigi un, waad iska socota, ma filgin baad ku istaagi. Lugtaada habeennimo gudcura maxaa lagu dhigaa bay dheheen? Tawakulullaahi. Haweeneeda maxaa lagu qabaa? Tawakulullahi. Lama dabagalgalo. Haddaad daba qodqodood qodqod, balaaya kaaga soo bixi. Intay hor baxyeeyeen bay habeennimo dheelmadeen. Nin walba islaantiisii buu nin oogu tegay. Maxaad ka faa'iiday? Adaa isqarribay, soo maaha? Talooyinka shareecada waa la qaata, adaa ku dhaqmaaya, haddii kale waad eedi. Wuxuu baab yahay istixbaab alquduum calaa ahlihi nahaaran, in la jecel yahay reerkaadii markaad ku soo noqonayso inaad maalinimo dharaar iftiin inta qoraxdu soo jeedda aad timaaddo. Istixbaab alquduum, soo gelid in loo soo galo in la jecel yahay, calaa ahlihi reerkiisii, nahaaran dharaarnimo, iyo wa karaahati alquduum, soo gelidda in la neceb yahay oo la jecleen sharcan, fi lleyli habeennimo inaad soo guurayso, ligayri xaajatin baahi la'aan, ayoon daruro kugu qasbin. Hadday marka haddaad bannaanka kore iska joogto aadan ku nabadgelayn oo inaad reeraha ku soo carartaa, waad soo geli kartaa. Laakiin markay xaaladdu ay caadi tahay, xilli iftiin loon baa la yimaadaa oo qorax soo jeedo. Can Jaabir radi allahu tacaala canhu ana rasul sal slam qaal: idaa ataala axadukum, midkiin hadduu dheereeyo, alghaybata maqnaanshaha, safarku u dheeraado. Hiibadu uqoynka loos dhigo waa tiixanta ahayd, ama alghayba waa maqnaanshihii. Falaa yatruqanna ahlahu leylan, falaa yatruqanna yuusan ku soo guuraynin ahlahu reerkiisii leyl habeennimo. In badan haddaad maqnayd, in dheer haddaad maqnayd, habeennimar gurigaada ha imanin. Laakiin haddaad wax yar maqnayd oo la filaya inaad habeen soo geli karto ood maalnimo iman karto, dhib ma laha. Ka muuqda xadiidka, idaa ataala axadukum alghayba, markaad in nabara maqnaato, ahalku reerku wuxuu iskaga talagelayaa inay ogaanayaan ama ka warhelhayaan xilligaad imanayso. Laakiin haddaad saako kala baxdo oo berri isla maanta inaad soo noqotoba la og yahay, ood maqrib ku soo aado iyo habeennimo, markaa culays ma laha, lanna waa lagu toghaye, waa lagu warhaye, waa lagu filahaye, waa lagu sugahaye, lanna waad baxday inaad caawaba soo dhelmo waa la ogaa, markaa dhib ma laha wey. Laakiin haddaad in badan maqnayd oo la filay inaad habeenna iman karto, dharaarna iman karto, xilligaad imanna aan laga warqabin, habeennimahaas ku imanna wey haddaan dhib jirin. Wa fii riwaayatin ana rasul lah sal slam naha, ummadda wuxuu ka reebay, an yatruqa arajulu, ninku inuu ku soo guureeyo oo uu soo albaaba garaaco, ahlahu reerkiisa leyla habeennimo. Muttafaqun calayh. Turuuqu waa min atarqi, guuraha waxaa laga keenay min atarqi, wahuwa daqu, waa garaaca. Nin habeennimo socdo maxaa badan inuu meel garaaco, jiingad garaacaya, albaab garaaci, gow gow gow, waxbuu kawinaya. Wixii marka wax kawiyana waa taariq, wixii socday habeennimo guurayna waa taariq, xataa xidiga taariq baa la yihahdaa wixii guureeya. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka ilahi wuxuu laa yatruqu ahlahu, ahalkiisa kaan ku soo albaaba garaacin leyla habeennimo ama aan ku soo guurayn habeennimo ayuu ahaa suubano. Wa kaana yaatiihim, reerkiisa nabigu wuxuu iman jiray hadduu safro, ghudwatan aroornimo, aw cashiyatan galabnimo, casar dheer, duhur, Inuu nabigu yimaadana waa dhici jirtay, in nis hore u yimaadana waa dhici jirtay, habeen ma iman jirin. Muttafaqun calayh. Aلطuruqu waxaa weye almajii'u fi lleyl. Turuuqu waa in habeennimo la yimaado ama aad la soo guureeyo, nis hore noqoyaa, nis dambaba noqoyaaba. Cilada loo diiday laba cilaa nabigu sheegay, waa cilooyin badan wadadar waa sheegaan. Marka labada cilo waxay noqonaysa xukum sharci oo lagu cileeyay bicilatayn, wayajuuzu tacliilu lxukmi alwaaxidi bicilatayn wa cilalin. Nabigu mid wuxuu sheegay guura bahallayntu iyo habeennimadu la soo gelayo wuxuu keenayaa khatar buu ku yahay dumarka iyo haweenkii. Dumarku inay diyaargaroobaan oo raggooda u diyaargaroobaan oo walaalahooda dadka imanay u diyaargaroobaan oo isdiyaariyaan, cillaantaan, timihii hagaajistaan, isqurxiyaan, arag lagu farxa diyaariyaan bay jecel yihiin. Ka dullacu ma fiicno, gobonnimo ma aha. Warkii warkaada ha lahayo, telefoonnaa jiree soo hadal, iska soo ordiri, soo gurigayga ma aha. Mid baa lagu yidhi guriga yaa kugu haysta guriga? Anshaxi edab baa lagu weydiiyey, ma guri baa laguu diiday? Saa u fahma hawsha. Gabadhu inay diyaargarowdaa la rabaa, taasi waa masalo. Midda kale, haddaad habeennimo soo guurayso, waxaan ku farxinin inaad reerka kala kulantaa laga yaaba ama guriga ugu timaadaba. Hawshaa jooji. Marka asturaaddaa ku jirta, niyasamidaa ku jira, tawakulullaahi baa ku jira. Soomaali maxay dheheen? Xaaskaada iyo lugtaada waxay dheheen tawakulullahi baa lagu wadaa. Habeennimo haddaad guuraynayso, lugta waad iska dhigi un hamag, ma abeesaad ku istaagi, ma bohol baad ku dhici, waad iska dhigi un, waad iska socota, ma filgin baad ku istaagi. Lugtaada habeennimo gudcura maxaa lagu dhigaa bay dheheen? Tawakulullaahi. Haweeneeda maxaa lagu qabaa? Tawakulullahi. Lama dabagalgalo, haddaad daba qodqodood qodqod balaaya kaaga soo bixi. Saa darteed xadiid dacfi ku jira waxaa ku yimid markuu nabigu yidhi habeennimo yaan dumarka lagu guuraynayno, maalnimaha loo tago. Waxay dhab allo, annagu haddee xilligan baan ku aadnaay, ma dayn karno. Intay hor baxyeeyeen bay habeennimo dheelmadeen, nin walba islaantiisii buu nin oogu tegay. Maxaad ka faa'iiday? Adaa isqarribay soo maaha? Talooyinka shareecada waa la qaata, adaa ku dhaqmaaya, haddii kale waad eedi. Labadaa cilo ayay xadiistu sheegeen, cilal kalena waa dhici karaan.